Dalka Singabuur ee ku yaala koonfurta bari ee Asia ayaa waxa uu heli doonaa diyaaradihii ugu horreeyay jiilka shanaad ee Maraykanku uu sameeyo ee F-35. Diyaaradahani oo tiradoodu ay tahay 20 ayaa afarta ugu horreeya waxa dalkaasi lagu wareejinayaa dhammaadka sanadkani 2026-ka. Singabuurna waxay ka mid noqon doontaa dalalka tirada yar ee Maraykanku uu ka iibiyey diyaaradahani, waxaana xaruntoodu ay noqon doontaa saldhigga Tenga ee ay leeyihiin ciidamada cirka ee dalkaasi. Marka la gaadho 2030-ka ayaa la dhammaystiri doonaa 20-ka diyaaradood ee F-35-ka ee Maraykanku uu ka iibiyey Singabuur. Diyaaradahani ayaa Singabuur waxay ku iibsatay qadar lacageed oo dhan 2 bilyan iyo 75 milyan oo dollar, waxaana iibku uu dhacay sanadkii 2023-kii. Diyaaradaha F-35 ayaa Maraykanku uu diidan yahay inuu ka iibiyo dalka Turkiga. Dowladda Israa'iil ayaa bishii Janawari ee sanadkani waxay sheegtay in Turkiga aan laga iibin karin diyaaradahaasi oo ay soo saarto software-ada ay ku shaqeeyaan. Waxaa kaloo in Turkigu uu hantiyo diyaaradahani ka soo horjeeda dalalka Qubrus iyo Gareega.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bila aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.